Kadib socdaalkii kadiska ahaa ay magaalada ku imaadeen public safety-ga magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida Mayfair, ayaan kulankan ugu talagalnay inaan kula hadalno. Cabashadooda iyo cabashadeenna ayaa ishoryaalay, annagoo ay nooga cabanayeen laba qodob ayay nooga cawdeen: in aan ahayn dad sharciyada ilaaliya, sida hadduu dukaan qof furanaya ama ganacsi furanaya inuu sharciga ilaalin, oo mar walbana uu warqadaha sharciga iyo habka uu raaci lahaa ee dalkan ama magaalada u degsan uusan qofka Soomaaliga raacin ama foreignka guud ahaanba dadka ajaanibta. Qodobka kale ay ka cabanayeenna waxay ahaayeen qadarin xumada markii ay operationka sameynayaan ama ay howlgallada sameynayaan inay dukaamada Soomaalidu xiraan. Annagoo afka Soomaalida ku hadlaynay ayaa waxaana annagana ka cabanay in aan ciidanka dhibaato aan ku qabno, dad mar walba laaluush raadisa inay deegaankan soo galaan oo wax aan wadan order ah inay baaritaan sameeyaan ama wax kale ay sameeyaan. Waxaana u qirnay inaan dhammaan arrimahaas iska xallin doono. Ayagana waxay noo sheegeen in aan report gareyn karno cid walba oo si sharci darra ah xaafadda kusoo gasha.
Haddaan Soomaalinahay, innagu kulankaasi qayb baanu ka ahayn. Waxaa looga hadlayey amniga iyo nadaafadda iyo ayaamahan arrimo ka soo kordhay spaza shopka ama dukaamada ganacsiga ee Soomaalida iyo Bakistaaniyiintaba, kuwaas oo cabasho badan laga muujinayey kadib markii lagu eedeeyey in ay gadeen cuntooyin dhacay. Runtii eedahaas waa beeninay oo waa difaacnay intii badnayd. Waxyaabaha nadaafadda ana insha Allah waxaanu ka yeelanaynaa kulan aan wax ooga qabanayno haddii aan nahay odayaasha iyo waxgaradka xaafadda. Run ahaantii wixii kale ee laga hadlayey inta badan wuxuu ahaa amni. Dowladdii timid halkaas ugu horeeyo MMC-ga iyo director generalka ee Metro waxaa hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan doonin oo wax corruption ah ee Soomaalida xaafadda u badan aan lagu samayn doonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.